Soomaaliba siday ahaan jirtay, qabaa'il bay ahayd, qabaa'ilkaasi hoggaan buu lahaa, hogaamiyeyaal bay lahaayeen, hogaamiyaashaas mustaqbalka ummaddaasi yacni ka talin jiray. Markaa maxaa dhacay innaga maxaa dhacay? Innaga waxaa dhacay in la maqli waayey yacni dadkii hoggaanka ahaa ee yacni hoggaanka sare ahaa, ee kuwan yacnihii hoggaanku labuu kala yahay, dadkan dadka yacni ummadda hagaalabay kala yihiin. Ee mustaqbalkooga iyo yacni wixii u dana ka u sheega.
Aad iyo
Kuwii hoose waxay noqdeen kuwii hoose kuwa aan waxba qaban karin oo yacnihii uu ka tamar bariyey baahidooda iyo yacni waayaha ka tamar badiyey.
aad iyo aad. War amiirkaa soo galay ha.
Waayaha ka tamar badiyey, laakiinse kuwii sare ayaa waxba laga maqli waayey, sida iminka ugaaska oo kale.
Ma isla fahmi karnaa iminka maanta mucaarad iyo muxaafidba inaynu is eegadaa?
Ha ha iminka Iminka ugaaska oo kale, waxa weeyaan ugaaska oo kale waa sandaladii ugu sarreysay reerka moogta. Wuxuu yidhaahda in la maqlo weeyaan moogta. Intaasoo jeer buu hadlay, uu yidhi moogta danihiina yacni meesha waxba inooma yaalaan, waxaan waa in la maqlo. Marka waxa weeye bulshadu haddii ay maqli weydo yacni qofka yacnihii
Noo garaaca shaashada saaxiibeel haddaa awoodaan.
ulal amriga ah ee yacni Ilaahay de meesha dhigay ee yacni u dooray, haddii ay yacni maqli waayaan, waxay noqdaan bulshadaasi yacni arrinkeedu waa waxa weeyaan xaaladeedu waa meel dhexe weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay mataqaanaa ee dadku yacnihi waxaan aaminsannahay inuuna dadkuna sidan wadahayn oo yacnihi aanu sidan xaaladiisa iyo mooraalkiisa iyo mustaqbalkiisu aanu sidan u baaba'sanayne, ay kolley ku jiraan dad yacnihii danaynaya in dadkani wax noqdo. Wax noqoshaduna waxa weeyaan anagu ma diidanin yacnihii in wax lala yeesho dad, laakiin waa in si dhaba wax loola yeesho dadkii baan leenahay. Haddaba dhegeyso, oo mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa inaad si dhaba dadka wax ula yeelataan oo wax ogolaadaan oo yacnihii laga baxo yacnihii anaa soo halgamaya, anaa waxaan iskale laga baxo, iyo inaad waxaaga yeelato, wax gooniya yeelato, saasoo mustaqbalkiinu ku jiraa baan leenahay moogta. Marka taasi qofka diidanee diidani waxa weeyaan waa qof maanta yacnihii uunu socday yacnihii inuu cid u shaqeeyo u socdee aan danaynayn bulshada tirada badan leh ee mustaqbalkeegu baabaasan yahay in yacnihii mustaqbalkeega la toosiyo aanay dani ka haynin weeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Sidee baa lagu heli karaa dadkan?
Aad iyo aad.
Ha, sidee baa may sidee baa lagu heli karaa?
Aad baa umahadsantahay naader, waxaan jecelahay insha Allah bal ajendaha dib.
Kuusoo dhiga, sidee baa lagu heli karaa dad waxaan yacnihii ka madax bannaan oo iyagu isku tashada oo iska dhaafa waxaan oo dhanba ka gud yacnihii intay meel iska dhigaan iyagu isku tashado, dadkan hormood u noqda? Waa la heli karaa, laakiinse waa in la is aamino.
Aad iyo aad. Abubakar.
Aaminaad horta marka hore waa in la is aamino.
Ilaahi.
Marka waxaana weeye waa in dadkaa la raadiyana weeye, way joogaan dadkaas moogta.
Aad baa umahadsantahay naader.
Waana heli. Ah.
Waxaan qabnaa eega damatalan haa waxay nagu dhacay waxoogaa tiih. Ummadii inay hoggaan yeelato oo ay hoggaanka adeecdo waa waxa qurxiya qoomiyad iyo deegaankeedaba. Waxaynu isdul istaagi doonaa war la helaa tala la helaaye. Dadkeennaa Gadabuursi waa qoomiyad ballaadhan. Qof kastoo Gadabuursiyey inuu fahmo ayay tahay in reerkan uu ka dhashay deegaan iyo dadba ay buuxaan. Adduun la'aan ma hayso. Ajendaa topigan wuxuu daaran yahay in kooban oo isxilqaamta oo gadabuursinimadu midayso oo tiim adag ah oo kuwa iisha ee foolxumada reerka ku wadaa ka ah kuwo ka soo horjeeda oo iyaga ugaarsan kara oo iyagu isku qaba mataqaanaa fikirkii, qorshihii, dhaqaalihii, cashuurtii, wax walba tiim adag ah. Maxaa loo waayey macnaha qaybka ka madax bannaan waxanba? Waa ajendeena, waa saas. Marka soo dhow insha Allah. Yaa ku xigay? Madeeriyaa ku xigay?
Warugaas waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Inay macaarad iyo maxaafid ba yimaadaan waan qabi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mayane anigu weli Awdal State baan ahay. Qoladan aan taageerayana waxaan u arkaa maslaxada siyaasadeed ee hadda dadkeenna dhex jooga Somaliland inay ku jirto ayaan u arkaa qoladan.
Aad iyo aad.
Laakiin weli Awdal State maan dhigin, Awdal Statena waan ahay. Dee Awdal State waad ogeyd xoogaa experience inaynu ka baranaa fiicane. Sanad ka hor xilligii aad maqaalka dheer aad halkan ku duubtay eed oran jirtay maxaa xilligan shirka keenay, shirkii Awdal State Movement, maantana halkay marayso dee waa hadalkaagii maantuu soo baxay moogta In hadda ay isqaqabsi bilaabeen oo weliba qolyihii reer Nuur ay hadda ay inay ka takhalusaan movementiga laftarkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Diireed baan quulinayaa, Diiriye, Diiriye waa balaabi moogta.
Haa, maya, qolyihii reer Nuur iyagu Inay Awdal State Movementigii meesha ka saaraan bay rabaanba imikood.
Aad iyo aad.
Dee waa ka obsiiyey iyo tiimkiisii. Dee wararka hoosena waan ogahay anuu moogta, kuwa sarana dee dadku waa public oo way ogyihiin. Cali Baxarna waa ku dhegan yahay. Bal ma qabo Cali Baxar laftarkiisu inuu kusii dheganaanaye, isaga laftarkiisu meel uu Somaliland qabsado unbuu raadinayaa moogta, oo baar baa u bixi waaye, taayir baa u bixi waaye moogta. Marka kala jabkii halkaa inaga soo gaadhay, wax in laga barto ayaan jeclaan lahaa anu. Waxyaabaha korka la iskaga keenayo ee la yidhaahdo madax baa laydiin doortay alla maanta, waxyaabahaas bulshada ma anfacaan.
Ma eeg hadda matalan waxa uu diiraan kusoo celiyo nimankaasi isxilqaamay iyo intan kale ee tiihi ku dhacay ee waxa weeye dabcan nimanka kan iidoor waxa weeye jecel inay dhisaan oo ay qurxiyaan si iidoorku usii noolaado oo nidaamkan waxa weye usii shaqeeya, dadkeenuna ka furun ay ku jiraan. Wax ka madax bannaan oo waxa weeye dad gadabursi oo kooban midayn karta gadabursinimo ah oo ay dhaqaalihii isku qabi karaan, hayaan iyo himilo ay leeyihiin, maxaa loo waayey dadkeena? Maxaa looga waayey? Muhiim maaha dadkaas. Dad gadabursi waa qabiil ballaaran, hadday Awdal State Movement noqoto, hadday Awdaland noqoto, hadday kuwa noqoto horgalayaasha ee waxa weeye gobolkii jooga, kuwa ka madax bannaan oo nasabiyadda gadabursi ay midayso oo dhaqaalihii isku qaba oo cashuur bixiyaal isku ah oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xog hayale dagaal ku jira, la dagaalan cid kasta oo khatar ku ah waxa weeye baabi'inta jiritaanka nasabkeena iyo deegaankeenaba. Ajendo waa halkaa.
Inaadeer Way jiraan, way jiraan inaadeer, way jiraan.
Maxay isku haddaba maxay waxa weye iskugu iman waayeen? Ilain afkaarta iyo nasabiyadda dadka waxa weye waa isku keentahay.
Aan kuu sheegay inaadeer, runtu waa biyo kama dhibcaan, way jiraan. Professor Cabdisamed Nageeye iyo Professor Xaamud Aw Cali Maasheeye tan iyo xilligii Awdal State la bilaabay waxay ka shaqaynayeen qaabkii mataqaanaa Awdal State ee Awdal State u noqon lahayd, laakiin mar walba qolo ayaa ka hoos kacda ama iibisa ama mataqaanaa xisbiyo u ololeysa oo mataqaanaa hadhow toole dadka marin habaabiya, bulshadana kala hoos baxa. Waa in waxyaabahaasi aad loogu fiirsado wey. Labadaa shakhsi ee kuu sheegay weligood Somaliland wadahadal xitaa hadday la yeeshaan kama aanay ogolaanin ergo ka socota Somaliland waxa ay rabaan kama aanay ogolaanin. Waa nimanka ku suntan mar walba inay ka shaqeeyaan qadiyadda, ballanna qaada inay ku dhimanayaan. Waana laba oday oo waaweyn. Labadaa oday haddii aanay shaqayn karayn xitaa kuwii bedeli lahaa waa innaga. Eeg baasha, waa inaynu saxdeeda qaadanno, ma aha inaynu ka soo wada qaadno wax iswada xilqaamay. Qaarkood waxay ku xumaynayaan odayaashan ama ay dana kale leeyihiin si ay bulshada u kala jabiyaan, sida movementigoo kale ee shalay shalay dhacaysay ee bulshadu halkan isku duuban oo TikTok aad aad uga wadiin oo social mediaha qabsatay oo dabaylaha siyaasadeed isbedel weyn ay ka dhaliyeen Geeska Afrika. Dadkii kala jebinta bilaabay bay ahaayeen. Marka way jiraan labadaa nin. Talo un baan la weydiinayn adeer. Runta Ilaahay marka la isku sheego, waa in lala tashado, waa in wax la weydiiyo, waa in la ixtiraamo, waa in xataa haddii iyaga laga maarmayo la yidhaahdaa: "Adeerayaal, noo fadhiya, waad soo qabateen waajib, noo fadhiya," waa in la dhahaa. Marka labadaa nin oo kale waa laba nin oon anigu garanayo oon aqaano. Dad kalena inay jiraan waan hubaa, oo dad kale oo waxa jira mataqaanaa iyaga laftarkoodu xoogaa is aamini sheegaysaa, is aamini waaye baa jira oo dadkii beelay yihiin. Anigu markaa talada aan mar walba soo jeediyo mataqaanaa publicly iyo privately ba dadka aan u jeediyo waxa weeye: war beel walba goonideeda ha isku dhisto, ha isku hubayso, kadib team baynu noqon karnaa, corporation baynu samayn karnaa. Maxaa inoo dana degaankeenna iyo dadkeenna ayaynu ku heshiin karnaa. Haddii maanta ay heshiiyaan intaa degan Gabiley ama intaa degan Baki, haddii ay heshiiyaan beelahay doonaha kala aadaane, waxa ay samayn karaan inay yidhaahdaan: "Baki maanta lamaba soo gali karaba, Somaliland ma soo gali kartaba, cashuurba ma bixinaynaba," oo gorgorta keligood la galo, gadabursi kalaba halkaa iga dhig. Eeg, waxaan waa qabiilo, haddana degaanay sii kala leeyihiinoo sibay u wada kala degan yihiin. Marka nin waliba qabiilkiisa, jufadiisa xoogga ha saaro, ha hubeeyo, ha tashadaan, ha ka soo dhigo qabiil. Marka
Waxa waxaad sheegtay dadku waa qabiilo, dabcan ha waa qabiilo. Haddii iminka ay timaado oo qabiil kastaaba waxa weye markaa isagu de waa nasiibiid buu wadaagaaye si uu isku aaminayaa, haddii uu is abaabulo oo matalan iminka la idhaahdo qolo makaayilka ka mid oo kale, oo for example Makayleera waxa weeye dabcan meeshii soo galay, ama Habar Cafaan qolo ka mid ah oo waxa weeye dabcan Makayla ama xeeb jira ama musafiin ah ayaa meeshii soo gashay, ama qolo Maxaad Casaaba ka mid ah oo waxa weeye dabcan ama Baabar Muuse ama reer Maxamedba, tolo maxaa dhici lahaa haddana? Ma xin baa iman lahaa? Ma sheekadu nin kale u dhici lahayd? Ma challenge baa iman lahaa oo qolo kastaaba gaar bay isku diyaarin lahayd?
Inaadeer, horta bulshada inaynu daraasaynaa fiican. Bulshadu qaabka ay u degan yihiin, Gadabuursigu way isdhex degan yihiin, waa dad isdhex degan. Kow, qabiilka kale ee ka hor imanaya mar walba kama hor imanaya, qaar kamid a ka hor imanaya. Xataa qabiilkaaga imika Yuusuf Talan ma dhegaysatay hadalkiisii ugu dambeeyey ee khudbadda uu Walaalkay baa laysoo adeegsaday buu ku yidhi, walaalkay ayaa laysoo adeegsanayay buu ku yidhi.
Dhowr iyo sagaashankii?
Qaabdhismeedka qabiil u dhisan yahay haddaynu fahanno, iminka qabiiladu waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin ganacsadayaal, waxay leeyihiin haddana siyaasiyiin. Saddexduba eegada, saddexduba qayb bay ka yihiin burburka in haysta qabiil kasta. Hadda makaildheer maanta tiraa
Okay, haddaba adigu sideed u aragtaa waxa weeye toosnaanta iyo in la helo saxda leeyahay?
Waa in laga shaqeeyaa, waa in laga shaqeeyaa kooxdan saddexda qaybooda ee ganacsadaha ama suldaanka ama kan aqoon-yahanka ama siyaasiga sheegta. Saddexdani waa in laga adkaadaa oo ka adkaadaa qabiilka intiisa kale ama nin kale oo aqoon-yahana oo adiga oo ugaasamo tare aad ka adkaataa aqoon-yahankaaga kale, ama aad fahantaa inuu rabo rabitaankaaga oo waa tashan kartaan, aad ogaataa, kadib waxbaad ku heshiin kartaan. Haddaad wax ku heshiin weydaan, waad kala adkaan kartaan dee. Taasay ku imanaysaa inaad
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay. Amiirkaan siinaynaa. Soo dhow Amiir. Macnaa waa in la helo eeg ten wax kan is wax naga gala ma jiro. Wax qadiyad la yidhaahdo gadabursinimo ah, tii macnaha gadabursinimo midayso oo cashuurtii isku qaba oo taladii waxa wadaagaya oo dhaqaalihii isku qaba, guddoomiye leh oo guddoomiye leh oo xoghaye leh oo kuwa kan maanta waxa weye foolxumada reerka waxa weye guudka u saaraya dagaal xoogan ku qaada. Maxaa loo waayay inaadeer? Bal inaan dadka waxoogaa siyaras kaga naan mala u maleeyaa.
Ummaduna gudaashay qad kala booday oo dulowday nahayna dahayo. Waa waxa jira horta dee niyow, ummad isku itaala adduunkani kuma wada noolaan karto.
Waa gartay.
Gadabus waa isku itaal dhammaantii. Maalintay ogsato ee laystamco ee reeraha kale u reerladgado, maalintaasaynu madaxiiyo mija yeelanaynaa. Laakiinse inta aynu wishiireyno sidii waraabe raq ka dhargay, waraabe raq ka dhargay sidiisii inta la wishiireeyo.
Marka albaab kastoo exidoo laga baxo waan iska soo xidhaynaa baad leedahay?
No, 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 waxba kama soconayan Gadabursi dhexdiisa. War ummad horta ummad caafimaad qabta soo ma ogid? Dad waadh jiifa oo wada kooma ku jira oo faleeba ku wada socto oo sariirta wada saaran haddii lagu dhahdo u tali, maxaad ku talin lahayd?
Marka adigu waxa weye waxaad karaanka baad xanuun baa kugu dhacaya.
Ya, waxaad noqonaysaa kan kabaraysaa. Marka waxa loo baahan dawadeedu ma in quraan loo akhriyaa? Maya. Ma in durma loo tumaa? Maya. Ma in marya loo sameeyaa? Maya. Ilaa maaha aniga waxaan iyo xogeyn waan ku wareeray, muddo dheer baan kusoo dhex jiray. Ninka hadlay labadayoo runtii ixtiraam in la ixtiraama ay ahayd waa run, laakiinse haddana labadaba anigu waan la soo shaqeeyey. Aragtiyaha aanu isku diidnay iminka Professor Mansheeye oo kale, raggii aan soo wada bilownay bu ah. Waxa dhacday Professor Mansheeye dadka aaminsan kow wuxuu ku leeyahay horta waxyaale experience beriga aan isku qabanay markii dambe dib u eegay waxaan isaga ka saxsanaa Professor Mansheeye. Waayo yaynaan dooranin madaxweyne Awdal State intaan la dooran ba Rashiid iyo waxa ayuu wuxuu soo jeediyey inaan cidna la dooran. War inagu aynu talino, inagoo kooxa aan talino. War kooxa iskuma wada talin karree, aynu mid dooranno. Annagoo isku hayna ayaa isaga muxuu ahaa waxa uu yeelay ninkii ra'iisul wasaaraha noqday ina Sharmaarke, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa u yeedhay oo kii wasiir ku-xigeen laga dhigay. Berigaa wuxuu diidanaa in madaxweyne loo doorto Awdal State buu diidanaa. Waa intaanu ururkuun ahayneen dee mediahan wax ka wadnay. Waxyaalaha uu diidan yahay ninkaasi matalan aadka hor waxaa ka mid ah in la rido ma ogolo. Wuxuu rabaa politic waa dimo. Ninkan dee wuxuu ku weynaaday waa nin qurbaha ku muddo dheer joogay moogta.
Aad iyo aad.
Laba jeer buu PhD Cuba, waa dowladdii Soomaaliya Cuba u dirtay Cuba, waa dadka Cuba wax ka soo bartay.